Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo sheegay in musharaxa xisbiga mucaaridka ee Waddani uu doonayo inuu xidhiir la yeesho Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Maraykankuna waxay fashilisay qorsho Iiraan ay ku rabtay inay ku disho Donald Trump. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey inuu doonayo inuu la saaxiibo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Biixi oo khudbad u jeediyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd ayaa sheegay in musharax Ciro alkudhigiisa Somaliland wada saaxiib ah, dadka kalena la saaxiib ah uu ka soo minguuriyey ama ka soo dheegtay Xasan Sheekh Maxamuud oo ololihiisa doorashada ku galay halkudhaggii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidan la heshiis ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Ciro uu doonayo inuu la saaxiibo Xasan Sheikh oo diidan qarannimada Somaliland haddii uu noqdo madaxweynaha Somaliland, taasina ay tahay waxaan la aqbali karin, shacabka waajibaadkooduna yahay in aanay codkooda siinin musharaxa ku fikiraya inuu xidhiir la yeesho Xasan Sheikh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale oo Ciro ku eedeeyey in aanu diyaar u ahayn difaaca qaranka, isagoo horena aan Somaliland uga lahayn taariikh halgan.
Adkaysiga iyo isu maxaa la xoologoynta iyo isu gurmadka waa dhaqanka Somaliland waxaynu ku soo baxnay. Walaalayaal, waxa ayaan darro ah xisbiga Waddani iyo intooda hoggaaminaysaa inaan intaa midna ogeyn. Ninka u sharaxan Waddani oo haddii loo eego faamiligiisa iyo adeeradii dadkii halganka ugu karti badnaa ka mid ah oo shacabkiisu shacabka ugu soo garanaya halganka foolaadka ka ahaa, intuu eerboorka Hargeysa ka soo degay 3 sano ka hor ayuu yidhi isagoo cod doonaya: "Anigu weligay xabad ma ridin, xabadna ridi maayo." Hadda lixda adeero ah magacaabe ma waxan weyne ku hadlaa? Wuxuu yidhi: "Anigu ma doonayo inay Soomaali collowdo." Iminka halgeligiisu waxa weeye Soomaali oo wada saaxiiba oo dad kalena saaxiiba. Wuxuu ka soo dheegtay Xasan Sheekh, Soomaali nabada, dad kalena nabada, soo maaha? Murashaxa Muudani wuxuu la saaxiibaya Xasan Sheekh oon ogolayn qarannimada Somaliland. Miyuu habranaya? Ma nin kale? Adduunka 190 dowlad baa dowladaha jira. Dowladda qura ee aan ogolayn Somaliland inay madaxa bannaanaato, inay jirto, inay tidhaahdo qaran baanu nahay, ma taasuu la saaxiibaya murashaxa Waddani oo cod lagu siinaya Somaliland? Dhammaan waan weydiinaya, xisbigaa doontaan ahaada, xisbiga tartamaya waa inay mabda'oodu cad yahay, wuxuu qabanaya halku imanayo. Ma waxaynu siinaa cod Somaliland baan weydiinaya. Kuwa Waddaniyaa weydiinaya ee aabbayaashada halganka ku dhinteen, kuwa Waddaniya aan ogahay halkay kaalinta Somaliland kaga jireen baan ogahay dadkoodii. Ma waxaynu aaminaa ninka maanta leh ciidankii Somaliland dhibaatadii gaadhay? Ma ninka heese u samaynaya ku diganayaynu waxsu nahay maanta? Ma ninkaasaa murashaxa Waddani? Taageerayaashiisu waxaa ma geeyaan 100%. Waa inala mid, dareenkaasay qabaa. Halgan hadday tahay iyo haddii loo baahdo waa inaga mid. Laakiin qaladka caatifadaha dadka lagu qaldaayo ee dadka siyaasadda ku saaqida ay ku qaldayaan ee faraha badan, ragga siyaasadda ku saaqidoo dhan baa isugu taga Waddani. Saaqidiinta saandartayga dhaafi weyday siyaasaddu waxay ku urureen Waddani agtiisa, laakiin shicibka Waddani taageeraa dib ha u fikiraan mar labaad. Walaaleed, waxaa loo codaynayaa ninka yidhi xisbi baa furanayaa ee xisbigii reer ka dhigay ee yidhi haddaanu ree hebel lahay waa inaannu codka gar iyo gardarro ku helnaa. YouTube-ka ka baara, haddii shan qof noo codaysa codka waannu helaynaa annagoo ree hebelah, ma yeelana codkeenna laga helo. Horena wuu sameeyey, 85,000 oo cod baa laga helay. Wuxuu yidhi waa layga dhacay oo dadka aakhira iyo dad dhintay baa ii codeeyey. Buurta Gacan Libaax buu fuulay, shir reer buu ku qabtay. Wuxuu yidhi ree hebel iyo ree hebel iyo iiman. Waa intuu Kulmiye u tuhmaayey, waa kala baroo bar Somaliland intuu diideen oo yimaadaan. Bal caqligaa ka warran, madaxweynuu ka doonayaa Somaliland. Marka annagu xisbiga Waddani taageerayaashiisa iyo dadkiisu waa dadka iyagii, waa dad goba, laakiin murashaxa ay wadaan dee meel wada soconno. Ninka aan Somaliland ba aaminsanay xagga raacaya.
Maanta kaynuka intaynu kula ordaynaa waa intaa codka doonaya Somaliland inay maanta hore u marto oo ay cadowgooda iska celiso oo ay dhibaatooyinkii ku dhacay ka soo kabato. Kulmiya u codaynaysaa. Kulmiya waa la hubaa. Kulmiya ha noolaado. Waxa kaloo ay mabda'a waa ka walaala yihiin oo intaa kala mid ah oo mujaahid hoggaaminaya oo naan urur kale ku doorsanayn waa Horseed. Iskubaha baanu nahay. Abtirsiinta Somaliland waa isku mid oo ku tirsan mayno, abtirsiin odhan mayno. Waxay isu kala xigtaa Somaliland. War may maqlaysaa reer Balligubadlow? Siday ugu kala daacadsan yihiin qarannimada Somaliland, siday dagaalkii Somaliland ugu xoreeyay ugu kala badan yihiin. Halkaa dadkii odayaashii imanayay maalintii Balligubadle weeraray Samriya wuxuu hawdheelka quraha shidaankala ka cararay. Samriya halkaa wuu socon karnaa saaka. Inacaga dabla anoo maqasha raacan halka wada joogo. Maqasha anigoo raaca oo suntii duurka lahayd ku raaca. Intiina inta badan may joogin oo may dhalan. Markaa dadka garanaya Somaliland waxa ka maqan iyo wixii ku dhacay oo ay u muuqato inaanay wax kale intay nool yihiin ku samrayn, Somaliland oo xora oo calanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka taagan oo aanu u sheegno Xasan Sheekh iyo Khamar inaanaan ahayn qolo idinku aa hawaysan kartaan oo odhan kartaan waa gobollo naga mid ah. Bal afkiisa laga maqlay ninka doonaya inaanu midowno. Nimanka Xamar jooga bal afkooda laga maqlay Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu isu nimid annagoo laba dowladooda. Gobollada waqooyiga yidhaahdeen. Ma nihin gobollada waqooyiga. Ciraa idinka dhegaysta iyo inta idinka baqanaysa. Codkeennu maanta waa kaa. Tu kalaan odhanaya. Maalintii hore habeenkii waxaan ku lehay halkan codka Balligubadle nina igama laha, nin qurun baa iga yeelan lahaa igula doodi lahaa. Waa musharax ree Hawda. Habeenkaa lama hayn musharax ree Hawdadii. Codkii Balligubadle markii la tiriyey 70% anigaa haysteen. Waa ku mahadsantihiin. Waayo magaalooyinkasaa waxuma gartaan, ma kala gartaan Soomaalika wixii jira magaalada kala sugaanta badan. Maanta dee codkii waa lagu soo kordhiyey oo lala soo wadaagay. Xisbi Hawdaa jooga maanta. Hawd haddaad tihiin, Hawdow, waar ma lay maqlayaa? Ninka reer Balligubadlaa ama ree Hawda ee codkiisa Horseed sii waaya, maxaynu ku sheegnaa? Reer Balligubadle maaha, soo maaha? Marka runta laysu eego, waxaanu wadaagnaa wixii halkan wax ka sheegay waan liibaan. Waar cad markay Maxamed Kaahin iyo Cabdilaahi Dirawal iyo anigu aanu hoggaaminayno, bal ninka nala tartamaya ee wixii Somaliland loo qabtay tartamaya, ee Somaliland halkay ku socoto garanaya, ee ku calool odaygaya cadow aan ka baqanaynin, ee ka sharaxani waa kuma maanta qaranka? Waa codkeenna run baynu isku sheegaynaa, qabyaalada iyo caatifad isku sheegi mayno, mabda' baynu doonaynaa. Somaliland yaa wada oo dhibteeda leh? Ninka la idhaha Cabdiraxmaan Aadan Cali oo gabayaaya gabayga u turiyey ee Gaballo la yidhaahdo, ninkaasaa kala sheegay Somaliland meeshay marayso. Gabaygaa inta badan laa maqal, waayo ninkaasi waa qurbajoog, laakiin cajaladii waan hayaa, bahalkiisa waa la helayaa. Ninkii gabaygaasi garanaya ama magaciisa laga waayo ama taariikhdiisa laga waayaa, dalkan inuu hogaamiyaa meel ka dhac baan u arkaa anugu, meel ka dhac baan u arkaa maanta. Waayo lama degin, geedigii wuu socdaa, dagaalkii wuu socdaa. Ninkana weligay xabad ma rida, ridina maayo, ee difaaca qarankiisana heese ku dul samaynaya, ee jidgooye u galaya, ee madaxa kaga tumanaya ayaa maanta Somaliland cod siinaysaa. Aad iyo aad baan arrintaas ula yaabanay, waan la yaabanahay arrintaas. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: Somaliland ha noolaato, gobolka Hawd ha noolaado, halgankeennu wuu socdaa ee yaan la seexanin. Kulmiya ha noolaado, Horseed ha noolaado. Waxay ku midoobeen waa halgankii, waa isku waddo. Ninkan ayuu qoonsanin oo wax kalaan odhan mayna reer Hargeysa aanu nahdo, dadkan oo dhan annagaa xukumayna. Laakiin mid baan sheegayaa: Hargeysa laba xusba, laba urur baa u jooga Hargeysa. Ma waxaad doonaysaan ururada soo baxay inaan midna reer Hargeysa noqonin? Hargeysaan la hadlaya, ma aha Hawd. Horseed waa Hargeysa, Hargeysa u taallaa, soo ma? Miyaynaan ku filayn? Hawdoo quraa ku filan. Maxaa la baqaysaa? Warwar ma leh. Waa saynu isu abaabulno iyo maalinta haddii alana 13-kanu codka ku hubsanno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa Jimcihii shalay shaaca ka qaaday qorshe ay sheegtay inay Iiraan soo maleegtay, kaas oo ay ku rabtay inay ku khaarajiso madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ka hor iyo kadib doorashadii dhacday Salaasadii aan ka soo gudubnay. Waaxda cadaaladdu waxa ay sheegtay in qorshaha dilka Trump ay Iiraan u adeegsatay nin lagu magacaabo Farhad Shaakiri, kaas oo muddo ku qaatay xabsiyada Maraykanka, islamarkaana gudaha Maraykanka ku leh saaxiibo khatar ah, kuna dhex bartay xabsiyada dalkaasi. Shakiri waxa uu FBI-da u sheegay in uu bishii Sebtembar uu xidhiir la sameeyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo uu sheegay in uu dhinac iska dhigo shaqooyinka uu hayay, islamarkaana uu xoogga saaro kor kala socoshada dhaqdhaqaaqa Trump, kadibna uu dilo. Warkan ayaa laga soo xigtay bayaan uu ka qoray dacwad ay waaxda cadaaladda ee Maraykanku ka gudbisay Farxaan Shakiri, kaasoo shalay loo diray maxkamadda federaaliga ah ee degmada Manhattan ee magaalada New York. Ninkan lagu eedeeyey qorshahani dilka Trump ayaa sheegay in uu rabay in uu khaarajinta u adeegsado shabakadda dembiilayaal ah oo uu ka sameeyey gudaha Maraykanka, sida ay warbixintu sheegtay. Shakiri ayaa hadda baxsad ah kuna sugan Iiraan. Ciidamada ammaanka ee Maraykanka ayaa se falkan u xidhay laba nin oo lagu eedeeyey inuu Shakiri qortay, kuwaas oo uu rabay in ay dilaan saxafiyadda caanka ah ee Iiraani Maraykanka ah ee Masiix Cali Najaad. Masiix oo ka mid ah dadka naqdiya siyaasadda dowladda Iiraan ayaa saddex jeer ka badbaaday iskuday dil gudaha dalkaasi Maraykanka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.